Dhulgariir xooggan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.5 magnitude ayaa ka dhacay dalka Venezuela, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo soo gaaray qaybo badan oo ka mid ah magaalada Caracas ee caasimadda dalka Venezuela. Dhulgariirkan oo ahaa mid xooggan ayaa la sheegayaa in halkaa ay ugu dhinteen ku dhowaad 32 qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen sidoo kale dad kor u dhaafaya 70 qof. Dhulgariirkan oo ahaa mid xooggan ayaa aroornimada maanta ku dhuftay dalka Venezuela, waxaana sida la sheegayo khasaarahaasi uu yahay mid marba marka ka dambeysa sare usii kacaya, maadaama dhismayaasha burburay iyo goobaha kala duwanba laga soo saarayo dad khasaara uu ka soo gaaray dhulgariirkan ku dhuftay dalka Venezuela. Kusimaha madaxweynaha ee dalkaasi waxa ay sheegtay in tani ay tahay musiibo qaran, iyadoona sheegtay in dhulgariirkan uu ahaa midkii ugu weynaa ee ka dhaca dalkaasi. Dhulgariirkan ayaa la sheegayaa in uu ahaa mid aad u culus, islamarkaana aroornimada saaka ku dhuftay dalka Venezuela, waxaana sida haatan aan xogta ku helayno dhismayaasha kala duwan ay wadaan kooxaha gurmadku inay ka soo saaraan dadkii ku xayirmay iyo sidoo kale kuwii kale ay ku dumeen. Dalkaasi oo muddo ku dhow 6 bilood madaxweyne la'aana, islamarkaana madaxweynahoodii uu u xiran yahay Maraykanka dalkaas iyagoo ka qabtay, waxaa haatan uu wajahaya xaalad aad u adag, iyadoona dowlado kala duwan ay sameeyeen gurmadyo ay u fidinayaan dalkaasi, oo ugu horeysa dowladda Spain oo ku dhawaaqday gurmadkii ugu horreeyey inay u direyso dalka Venezuela oo dhibaato xooggan ay ka soo gaartay dhulgariirkaasi. Dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu sheegay 7.5 magnitude ayaa la sheegay inuu ahaa midkii ugu xoogganaa, isagoona khasaaruhu haatan oo marayay 32 qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale tiro kale oo 70 ka badan oo dhaawac ah. Dhismayaal aad u fara badan oo ay ku jiraan goobo ganacsi iyo daaro dhaadheer oo dalkaasi ka dhisnaa ayaa ku burburay halkaasi, kuwaasi oo la deganaa. Dhulgariirada kala duwan ee ka dhacaya waddamada ku yaala qaaradaha kala duwan ee Aasiya, Ameerika iyo sidoo kale Yurub ayaa soo badanayay sanadihii u dambeeyey, iyadoona dhulgariirka ugu xoogganaa ee musiibo noocan oo kale ay ka dhalato uu ka dhacay dalka Turkiga, kaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay dalkaasi, islamarkaana gurmadyo kala duwan loo sameeyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.